Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaa salaamahayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo lagu soo doortay deegaan doorashada labaad oo degmada Garbaharey, Jubbaland. Waxaan salaamahayaa dhammaan bahda warbaahinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer gobolka Gedo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan cambaareeyo warqaddii sumadeedu ahayd inay ka soo baxday guddoonka baarlamaanka oo wiiftada ahayd. Waxaan rabaa inaan sheego guddoonka baarlamaanka asagu ma aha askar uu magacaabo iyo shaqaalaha baarlamaanka ma aha matalaadda gobolka Gedo. Waxa weeye matalaad ummad ay leedahay, ummad ay keentay, sida asagaba loo keensaday iyo dadka la midka ah. Anigu waxaan aaminsanahay warqaddaas guddoonka baarlamaanka inay ka soo bixin oy feeg tahay. Haddii ay run tahay, Aadan, waxaad gelisay Soomaaliya mugdi cusub iyo jahawareer siyaasadeed. Waxaan ka xumahay tilmaan dowlado shisheeye inaad qaadato, aad baan uga xumahay. Waa hadday run tahay. Haddaysan run ahayn, raaligelin baan ka bixin doonaa inay been tahay markaan xaqiiqsano. Hadday run tahay, waxaan hubaa warqaddaas inay kasoo jeedo tilmaan shisheeye inay ku salaysan tahay. Arrintaas waxaan kaaga nasteexaynhayaa inaad ka waantowdo hadday jirto. Ballanta aad ka gashay baarlamaanka hortiisa waxay ahayd matalaadda ummadda reer Gedo, bacdamaa khilaaf uu ka jiro, inaad dhigi doonto meel sharciga waafaqsan, khaasatan habraacyadii iyo nidaamkii lagu heshiiyey doorashada Soomaaliya ay ku gashay 2021, 2022. Waxaan arkaynaa jawaab qaldan inay tahay waxa kaa soo baxay hadday adigu kaa soo baxday. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda reer Gedo oo 16-ka xildhibaan kusoo doortay degmada Garbaharey bishii Abriil, waxaan rabaa inaan u sheego inaysan marna dhacaynin inaan aqbalno waxaa adinku aadan dooranin inay idin matalaan, inaanna aqbalaynin ciddii adinku aad doorateen in la ignore gareeyo. Guddoomiye, haddaa kusoo laabto warkaadii, Soomaaliya waxaad kala soo kulantay ayadoo dhisan, doorasho u diyaargarowday, waddooyin badan lasoo maray, xaalado badan oo adag laga soo gudbay. Waxaad imaaday ayadoo meel fiican marayso, baarlamaanka intiisii badnaa uu fadhiyo, doorashada madaxweynahana loo diyaargaroobahaya. Waxaad qabateen adiga guddoomiyaha aqalka sare guddigii qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Waxay soo qabteen habraacyadii iyo muddadii madaxweynaha la dooran lahaa. Waxaa ii muuqata warqaddaas hadday kaa soo baxday go'aankaadu inuu yahay doorasho inaysan dhicin oo dalka uu qalqal galo. Taas waxaan ku leenahay horta ka waantow, waa kuu nasteexaynaa, xildhibaanaan nahay, walaalaan nahay, dalka waa naga dhexeeya, deegaan gaarana waa wada leen. Taa haddaad ku fikiraysa ka waantow. Haddii lagu marin habaabiyey oo dowlado shisheeye iyo dad isbaay ah ay tilmaamo ay ku siiyeen ay arrintan ku salaysan tahayna, ayadana dad islaam aanu nahay, qaladaadka waa laga laabtaa, ka laabo. Ilaa caawana waxaa kaa sugeynaa go'aan midkan ka bedelan oo ummadda Soomaaliyeed ku qanacdo, gaar ahaan ummadda reer Gedo. Guddoomiye, haddii aad go'aansatay si shaksiyan ah, adiga Aadan Madoobe ahaan si shaksiyan ah, abaalka ay Gedo kugu leedahayna waa taqaanaa, xilliyada ay xaaladda xumayd waad ogtahay, adiguna waxaa tahay nin Gedo wax ku leh. Haddaad go'aansatay si shaksiyan ah inaad u dulanto, dad badan baa hortaa go'aansaday ina dulmaan oo u suurtageli weyse, ayagana kuwii unbaad ka mid noqon doontaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana marna dhacaynin ummadda reer Gedo inay aqbasho matalaad aysan ayaga la imaanin oo baarlamaan. Waa mahadsantihiin.
Haddii aad Soomaaliya inay ku dooratay luqunta labada garab soortood guddoon u ahaata aad u diyaargarowdayna, warqadda wareegaysa oo saxiix la'aanta ah waxaan u arkaya aniga xaska shabi wixii ku jira ha soo baxeena. War waa soo joodnaa, bannaankan taagan. Waxaan caddaynaynaa warqaddaas inay sharci ahayn, sababaheedana waa kuwan. Sheekh Aadan Madoobe baarlamaan baa doortay, baarlamaankii doortay siduu ku yimidna annagaa ku nimid. Qayb marka booli ay qayb xalaal ah oo lasoo doorto dadkeeda matalaysa inuu isku darsado is yidhaahda ayagaan isku xukumaya, uma saamaxaysa danta, saxna ma aha. Matalaad buu ku joogaa beeleed ku soo fadhiistay. Soomaaliya waxbay qaybsatay, cid kastana meel baa laga soo doorto oo xildhibaan ah. Waxaa jirtay deegaan doorashooyin astaysnaa.
Horina heshiis looga gaaray, heshiiskoodana uu ahaa 17-kii bishii sagaalaad, labada aqaloo baarlamaankana la mariyey, madaxweynahana u saxiixay. Meesha annaga aan ka soo baxnay ee nagala soo doortay aan xildhibaanada ka nahay oon ka matalayna dadkanaga aan ku matalayna iyo meeshuu asaga ka soo baxay ee Aadan Madoobe hadda dadka ku matalaya waa labada gobol oo isku xigto, isugu xigta Soomaaliya. Annagana Garbahaarey nagala soo doortay, asagana Baydhabaa laga soo doortay. Kuwii Baraaw laga soo doortay iyo kuwii Gaalkacyo ee laga soo doortay Boosaaso iyo kuwii Beledweyne laga soo doortayna asagay la fadhiyaan caawa. Inuu yidhaahaa heshiiskii baan burinayaa, waxaan u arkaa dagaalkii Kenya ay dalka Soomaaliya kula jirtay ee Axmed Madoobe uu foodada ku samaynayay inuu asagana foodo labaad dul saaray. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, Soomaalida waxay ku maamahdaa laxlageed ay u xaarataa. Kenya ninka ilmaha u joogaan ama ay maalin xaniyaha qabataba in Soomaaliya loo isticmaalo haddii uu isku dayana, Aadan kuuma soconayso taas. Waxaan ognahay isticmaalka la isticmaalaya dadka loo isticmaalaya dalka inaad ka mid noqoto yayna dhicin oo ay suuro gelin oo Ilaahay ha ku tusa kursiga aad ku fadhida qaymaha uu leeyahay iyo Soomaalida ku doorata. Ilaahay ha ku tuso. Haddii aad arki wayso, waxaan u malaynayaa oo aad warqad dagaal bilowgii aad soo daaysa, kuma guulaysanaysa dagaalka. Kuwa kaa horreeya ku jabay, adiguna ha ku jabinin adeero. Waa kaala talinaynaa. Wax walba ilaali, waxuu rag isu yahay o dhan aan isunna. Waxaan kala mudannahay waad garani, waxaan kala istaahilnana waad garani, waxaan isunahayna waad garani. Deegaan iyo derisna annagaa isu xigna. Haddii aad tidhaahda nin ka yimid Soomaaliya ciribteeda dambe ama ciribteeda dambe nin ka yimid ayaan kula wadaagayaa wax xaaraan oon xalaal ahayn oo baarlamaanka intiisa kale ku imaanin baan hadda ku keenaya, haddii aad tidhaahdo, marna ma dhacayso. Qodobna waa qodobkaas. Qodobka kale, adiga Aadan, baarlamaankii sagaalaad dadkii bannaanka, baarlamaankii sideedaad waxaad ahayd, hilmaan hadal kuma jira, baarlamaankii sideedaad waxaad ahayd dadkii bannaanka lagu reebay. Markii dambena waxaad garani ood og tahay, Soomaalina ay wada og tahay, in odayaashaadii la keenay oo ninkii adiga kugu haystay iyo adiga inta lisukan keenay odayaashaada ay ku ansixiyeen, ay ku yidhahdeen isaga Aadanaan soo dooran, aadna ku soo fadhiisatay sidaas baarlamaanka. Haddaad taariikhda shalay aad soo martay waxay ahaydna aad inkirta, waddadii xalaasheedoo maanta lagu heshiiyena adigu aad dac furto, Aadano waxaan u malaynayaa ceel mugdaad ku socotaa garabkaan kaa qabanaynaa. Waxaa la yidhaahaa hebelow saan u jabay eeg, meeshaan ku jabayna eeg, saan u jabayna eegaa nin laga sheegay. Aadanow, taladaada caawa ayay miiska saaran tahay oo kula siman tahay waddada san iyo waddada xun inaad kala doorato. Haddii aad waddada xun u diyaar garowday, balaayo layskula jira baas ma leh, meeshaad ka gashaan ka gelaynaa. Haddii aad Soomaaliya inay ku dooratay luqunta labada garab soortood guddoon u ahaata aad u diyaar garowdayna, warqadda wareegaysa oo saxiix la'aanta ah waxaan u arkaya aniga xaska shabi wixii ku jira ha soo baxeena. War waa soo joodnaa, bannaankaan taagan, naguma shabin kartid xas. 6 saacaan joognaa, laamigaan dhex taagtaagannahay, xildhibaanaan nahay. Reerkiina sidaad u matashaan reerka nagu matalnaa, sida odagaada isku keenaan annaga odaganaga noo keenay. Iskuma dayi kartid marka inaad kaadina ka dhigta mid xalaal leh, kaannaga inaad adiga gacmaha ku tirtirta marna ma dhacaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkanaga jaraa'idna saasaanu u qabannay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska u daba taagnay. Waxaa la damcay qodobkii koowaad in la burburiyo. Waxaan la hadlaya waa baarlamaanka 11aad iyo guddoonkiisa. Qodobkii koowaad in la burburiyaa la damcay. Waad ogtihiin wixii laga gaaray oo lagu sameeyey. Waxaa la sameeyey in Ceel Qaalow la geeyo dad aysan matalaadooda ahayn, deegaan doorashadii oo dhan la bedelay oo loo wareejiyey in Ceel Qaalow xaduudka Kenya la geeyo. Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee 11aad oo sharafta leh inaan u sheegno arrintaas arrin sharciga ku fadhido inaysan ahayn. Arrin sharci ku fadhiya ma aha. Maxaa jira? Soomaali way isu timid. Heshiiskii la gaaray waxaa weeye Sebtembar 17. Annaga haddii aan nahay Jubbaland, waad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii goobjoogayaasha iyo madashaba waa og yihiin, Jubbaland arrinkeeda arrin gaar loo galay buu ahaa. Arrinka Jubbaland laba qodob bay ahayd, maadaama Jubbaland muddo badan ay ishaysatay.
Oo xilliyadii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo hadda joogaba intaa la isku dheganaa, arrinkii asaga hagooni baa loo dhigay, guddi baa loo saaray, xukuumadda soo baxda inay arrinkaa iyaga wax ka qabtaan yuu ahaa. Qodobka koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna waxay doorashada qaranka Soomaaliya inay fusho, deegaan doorashada labaad ee Garbahaareyna ay ku fusho. Wax badan baan ka hadalnay. Sheekh Aadan, waad og tahay, siyaasi baa tahay, baarlamaanka 11aad waa og yihiin, Soomaali cid kasta a og in deegaan doorashadii labaad oo aan ku casuunay guddiyadii ay ku yimaadeen fiid, maadaama 25 uu ahaa, 13 xubnood baa timid. Guddigii siid oo annaga dadkanaga ay ku jireen oo gobolka u dhashay, eelaboorka Kismaayo in lagu ceshtay xog ogaal baa loo ahaa. Arrintaa iyadaa waxay keentay in la sameeyo guddiga doorashada, ninkii madaxdu ahaa Geellow ahaa oo keligii ah, inuu geeyo Ceel Qaalow. Geelle deegaan doorasho ma bedeli karaa? Geelle deegaan doorasho ma bedeli karaa? Muxuuse u leeyahay haddii maanta heshiiska Soomaaliya, heshiiska heshiis cad buu ahaa, waa la saxiixay, waa la habeeyey, sanduuqa dowladdaa la geliyey kaydka ah yuu ku jiraa Sebtembar 17. Waxaan annaga diyaar u ahayn in heshiiskan la dhammeeyo, doorashada dhacdo, la isu yimaado, kadibna heshiiska Jubbaland la isugu raadin lahaa xukuumadda markay dhalatana la sameeyo. Saasaan annaga heshiiska u daba taagnay. Waxaa la damcay qodobkii koowaad in la burburiyo. Waxaan la hadlahay waa baarlamaanka 11aad iyo guddoonkiisa. Qodobkii koowaad in la burburiyaa la damcay. Waad ogtihiin wixii laga gaaray oo lagu sameeyey. Waxaa la sameeyey in Ceel Qaalow la geeyo dad aysan matalaadooda ahayn, deegaan doorashadii oo dhan la bedelay oo loo wareejiyey in Ceel Qaalow xaduudka Kenya la geeyo. Tii ayadahayd cabashadeedii waan usoo gudbanay baarlamaanka xilligaas joogay iyo xukuumadda iyo intaba. Maanta marka waxa weeye in warqadaas laga soo qoro. Annaga waxaan sugaynay oon guddoon ka sugayna waxaa weeye, maadaama xog ogaal uu yahay, in arrintan sharciyad la waafajiyo, ilaa matalaadii dadka shacabka gobolka Gedo. Sheekh Aadan maanta Dhaman Cad la mid ma aha. Sheekh Aadan waa xog ogaal, laakiin Dhaman Cad waa nin reer Mudug ah wey, wixii ma yaqaan. Laakiin Dhaman Cad meesha Sheekh Aadan meeshuu ka yimid wey. Maxaa loo baahnaa? Inuu sharciyad ku fariisiyo oo guddi loo saaro, ama guddiga xalinta khilaafaadka loo daayo, ama guddiyo isheeg baarlamaanka gudihiisa inta laga qabto, nidaamkaas sharciga la waafajiyo, cid walbana sharciga lagu qanciyo. Ma ahayn go-aanka Sheekh Aadan annagu aan ka sugaynay go-aan miidiyaha uu noo soo marinhayo, ma aha. Ma aha arrintan matalaad waayo, sidaan inta la isugu yimaado casho la cunahayo maaha, waa matalaadii gobolka Gedo wey. Sheekh Aadan nooma soo marin kartid media wax la yidhahdo, maya. Waa in la is hor fadhiistaa, special asaga dadka waaba dadkii deegaanka u dhashay buu ka mid yahay, inuu isugu kaana yeero, odayaashii u yeero, waxgaradkii u yeero, guddi u qabto, gacanta la galo, dhameeyo wey. Matalaadii saasaan uga sugaynay, ma ahayn mid media aan ka sugayna, ma ahayn. Marka waxa weeye arrintan arrin sidaas in lagu dhameeyo u baahan weeye, arrin aan aqbalaynana ma aha. Warqaddaan aragnay warqad hadda annagaan aqbalaynana ma aha. Annaga waxaan ku fadhinaa sharci, sharci baan ku fadhinaa. Waxaan la hadlaynaa baarlamaanka 11aad oo maaragtay sharafta leh iyo guddoonkiisa. Arrinkan waxaan leenahay sharciyadda ha lagu qanciyo dadka, sharciyaddana ha la meel mariyo dadkan. Ilaa ballanqaadkaagiibuu ahaa wax Sheekh Aadan wax aad ku qanacsan tihiin yaan samaynhayaa labadiina dhinacba. Wixii aan ku qanacsanayn, wixii aan ku qanacsanayn, Sheekh Aadan, ma waxay ahayd warqad aan saxiixna lahayn, timberline, inaad Facebooka noo soo dhigto? Ma ahayn. Kaamaana sugayn taas, marnaba kaamaana sugayn, mana sugayno. Annaga waxaan rabnaa arrintaas in dad loo saaro, sharciyaddana la waafajiyo, nidaamkana la waafajiyo. Intaas way mahadsantihin.